Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu sabootinayey in ka badan 130 arday wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee caanka ku tahay jaamacadda Togdheer faraceeda Burco, kuwaasoo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Togdheer, ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Kaafiya ee magaalada Burco. Waxaana xalfadda qalinjabintani kala soo qayb galay ardaydani xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, maamulka jaamacadda, waalidiin, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Maxamed Geedh Caabi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ay soo martay jaamacaddani Togdheer iyo sidoo kale ardayda maanta qalin jabinaysa.
Jaamacadda waxaa la aasaasay sanadkii 2011. Tan iyo intii la aasaasay jaamacadda waxaa ka qalin jabiyey tiro arday ah oo badan oo heer Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, qalinjabiyayaasha maanta tiradoodu dhan tahay 130 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, waxay noqonaysaa dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Togdheer oo ka kooban saddex kuliyadood oo kale ah: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebinayaan nursing, nutrition iyo laboratory; kuliyadda socialka oo ay ka qalin jebinayaan HRM, project planning management; kuliyadda informaticska oo ay ka qalin jebinayaan MIS iyo ICT. Qalinjabiyayaasha quruxda badan ee hortiina ka muuqda waa arday aan ku kalsooni buuxda ka qabno tacabka iyo dadaalka badan ay jaamacaddu gelisay muddadii ay wax baranayeen. Mudanayaal, waxaa jirta jaamacadda midhihii ka soo baxay waxay iftiimiyeen aqoonta qaranka iyo ta gobol intaba. Goob kasta oo shaqo waxaad ka helaysaa midhihii jaamacadda Togdheer University ay soo saartay. Jaamacadda waxay xoogga saartaa in ardayda wax ka barata ay helaan waxbarasho tayo leh oo iskugu jirta theory iyo practical labadaba. Waxaan ognahay inay jiraan kumanaan danyara oo aan awoodi karin inay iska bixiyaan kharashaadka waxbarashada sare. Adeegyada kale ay jaamacaddu bulshada mar kasta ugu heelan tahay ay bixiso waa adeegga bulshada, tababarka hay'adaha amniga iyo booliiska, adeegyada caafimaadka oo kor loogu qaadayo.
Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin oo halkaasi ka hadlayay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Annagoo waalidiintana ka mid ah, martidana ka mid ah, waxa aan runtii idin leenahay Ilaahay cilmiga barateen ha idinku anfaco, Ilaahayna ha idiin sii siyaadiyo sidaa madaxda sharafta leh ay idinku ducaysay. Jaamacaddii koowaad baa qaadeen, lakabkii koowaad baa qaadateen, 10 lakab oo kalaa idiin hadhay. Sida kala sarraynta dhulka weeyaan, cilmigu wuu soconayaa.
Waan u hambalyaynayaa ardayda qiimaha leh.
Waxaan ka marakacayaa inay soo saartay arday qiimo iyo qaaya leh, waayo GPA-ga inantayda waan la socdaa.
Runtii waxaanu ku faraxsannahay inaannu maanta soo gaadhno derajadan oo noo ahayd yididiilo iyo rabitaan mustaqbal oo aan hayaanka nolosha ka lahayn haddaanu nahay ardayda qalin jebinaysa.
Aad baan ugu faraxsan inaan ka qalin jabiyo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii, faamiligii iyo guud ahaan asxaabtayda oo dadaal iyo tacab soo geliyey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydan maanta ka baxaysa jaamacadda Togdheer. Ilaahay waxaan idinka baryayaa aakhire iyo adduunyaba kuwa anfaca dalkooda iyo diintooda.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda aynu halkan ugu kala qayb gallay xafladdan ee qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Hinde Jaamac Gaani oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan oo hambaliya sidoo kale dhiirigelin u soo jeediyey jaamacadda Togdheer.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhalinyarada maanta qalin jabinaysa oo leeyahay guulaysta, Ilaahay mustaqbal badan oo wanaagsan buu idinku soo beegay. Dadku inay badan yihiin oo maalin walba intaasu qalin jabinaysana waa wax waaqici ah. Hana isku hadlaynina shaqa dowladda oo keliya, shaqadii babligu waa furan tahay, inaa idinku wax abuurtaan baa iyaduna furan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa tacabkoodii inay maanta midho goosteen sannadii ay ugu talagaleen 2019-ka. Waxaan idiin rajaynayaa in aad ilaalin doontaan Inaad tayayn doontaan gobolkiina.
Shahaadadii koowaad baa qaadateen. Intaa nooshiin waxaa idiin hadhay wax badan, shahaadadooyin badan. Markaa qalinba qalin baa ku bedelaysaan. Markaa waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halka ka qalin bedelatay, habla iyo wiilalba.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 130kii arday ee qalin jabiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.